الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo Ajruumiyada sharxayey. Waxaana gaar ahaan ku dhex jirnay mansuubaadda asmaada la kordhigay. Waxaana si gooniya ugu dhex jirnay weliba baabka ah istithnaha. Istithnaha waxa weeyaan luquu leeyahoo luq ahaan waxaa la yidhahdaa al ikhraaj, soo saaridaa la yidhahdaa. Istilaax ahaanna waa soo marna, waxaa la yidhahdaa alikhraaju bila aw biixda akhawaatiha lishayin lowlaa dalika alikhraaju lakana daakhilan fima qabla aladaa. Adawaaduu leeyahay istithnaha, adawaadkiisu sideed ayuu sheegay kitaabku. Sideediina waan soo qaadanay, casharkii noogu dambeeyey ayaan ku soo qaadanay. Adawaaddaa sideeday ahaayeen, saddexa loo qaybinayay. Nuuc wuxuu ahaa xaraf, waana ilaa, weligiis waa xaraf. Nuuca kalena isim ayuu ahaa, afar weeyaan, waa siwa, suwa, sawaaun iyo kayru. Qaybta kaletaa nuuca kale waxa weeyaan marna xarafuu noqda, marna ficil. Saddexayna ahaayeen, khalaa, caddaa, xaasha ayay ahaayeen. Intaas ayaan soo ogaanay. Halkan waxaan ka gelaynaa almustathnaa, xukmu lmustathnaa, macnaha isimka lasoo reebay xukunkiisaan halkan ka gelaynaa. Waxaa muhiima halkan qofku markuu joogo inuu fahmo mustalaxaadka. Mustalaxaadka waa inuu fahmo, weliba baabkan muhiim weeye. Mar waxaa la sheegin istithnaa, marna waxaa la sheegin waxa weeye adawaat listithnaa, marna waxaa laleeyahay mustathnaa, marna waxaa laleeyahay mustathnaa minhu, waa inuu mar waxaa laleeyahay tam, mar waxaa laleeyahay muujab. Waxaasoo dhan qofku waa inuu fahmo, laazim. Marka haddaan hormarino, horta waxaa muhiim aan marka hore inaan fahno adawaat listithnaa, mustathnaa, mustathnaa minhu. Mithaalkii aan casharkii ugu dambeeyey kusoo qaadanay, najaxa talaamiidu ilaa caamiran, mithaalkaasaan ku tusaalaynaynaa. Mithaalkaas aad wax loogu fahmaya insha Allah. Najaxa talaamiidu, ardadii waa guulaysteen, ale imtixaanka waa ku guulaysteen, ilaa caamiran, Caamir maahane. Haddii marka horeto la yidhahdo najaxa talaamiidu, ardadii waa guulaysteen, saas hadalka lagu daayo, ardadii oo dhan najaaxaasay soo wada gelayeen, khalaas. Laakiin looguma dayne, inta laga daba taagaa la yidhi ilaa caamiran, Caamiroon isaga guulaysan maahane, kasoo reeb Caamir. Haddaba mithaalkaas fiiri. Marka mustathnaa waxaa la yidhaha isimkaas lasoo reebay, Caamirkaasoo kale wey. Maxaa asaga waa laga soo reebay, sooma jeedid hadalkii hore ahaa ardadiiyaa guulaysatay, ardadii guulaysatay aa laga soo reebay, mustathnaa ayaa la yidhaha isimkaas. Ilaana, ilaadaasna waxaa la yidhahdaa adawaat listithnaa iyo toddobadii kalood akhrisato casharkii ugu dambeey ku qaadanay. Haye, atalaamiidu mithaalkan ku jirta fiiri, mustathnaa minhu yaa la yidhaha. Maxaa yidhaha? Waa isimka laga soo reebay. Caamirku so ka mid maahayn talaamiidda. Markaasna najaxa talaamiidu ilaa caamiran, Caamir talaamiidu ka mid aha, waa laga reebay. Isimka wax laga reebay waxaa la yidhaahdaa mustathnaa minhu. Maxaa soo haray? Shaqadaas la qabtayna magaceedaa la yidhaha istithnaa. Isku dar shaqadoo dhan, wax soo reebidaas wey. Intaas waa inaad fahamto. Hadda waxaad fahamtay mustathnaa, mustathnaa minhu, adawaat listithnaa. Intaas markaad fahamto insha Allahu, waxaan marka gelaynaa xukunka mustathnaa. Mustathnuhu waa isimka ilaada ka dambeeya, waad sidaad soo ogaato mithaalkan ka ogaatay, sida Caamirkaas oo kale. Mustathnaa minhuguna waa isimka ilaada ka horeeya, soo maadan garan? Ilaadii adawaatulistithnaagana waa midka udhexeeya. Marka isimkan ilaada ka dambeeya wey waxaa la rabaa xukunkiisa iyo icraabkiisa in la sharaxo. Isimkaas xukunkiisa iyaan halkan ka gelayna. Qaala wuxuu yidhi mualifka, waa Ibnu Ajrumiye: falmustathnaa, isimka lasoo reebay, biilaa, ilaa lagu soo reebay, waa isimka ilaada ka dambeeya, ogow. Yunsabu, isimkaas waa la kordhigaa. Isimka lasoo reebay oo ilaa lagu soo reebay, isimkaas waa la kordhigaa. Yunsabu, isimkaas waa la kordhigaa. Goormaa la kordhigaa? Idaa kaana alkalaamu, hadalku hadduu yahay taaman, mid dhammaystiran. Haddii kalaamku taam yahay, isimkaas waa la kordhigaa. Muujaban, taamkaasoo muujaban la sugay. Fiiri, halkan laba istilaax oo kalaa timid, waa taaman iyo muujaban. Labadaas dana waa in la fahmaa. Kalaamku ka horeeya ilaada Taam inuu hadduu yahay lagu taam maxaa loola jeedaa? Taam waxaa loola jeedaa mustathnaa minhugii waa in la sheegay. Mustathnaa minhugii waa in uu ku jiro la sheegay wey. Muujab maxaa loola jeedaa? Waa inaan nafyine ka horreyn, shibhu nafyine ka horreyn, saasaa loola jeedaa muujab. Waa inaa istilaaxaadka xifdidaa. Taaman maxaa loola jeedaa? Waa in mustathnaa minhugii la sheegay oo la magacaabay. Muujab maxaa loola jeedaa? Waa inaan nafyine ka horreyn, shibhu nafyine ka horreyn. Waa kalaam muhbada wey. Haddii marka kalaamku taam yahay, muujabna uu yahay, kalaamkaas isimka laga soo reebay oo mustathnaha ah in la nasbiya waajiba. Mithaal naxw qaama alqowmu, qoomkiyaa istaagin, ilaa zaydan, zayd maahane. Hadda u fiirso, qaama alqowmu, qoomkiyaa istaageen, ilaa zaydan, ilaada isimka ka horreeya alqowmudaas weeye. Kaasaa waxa la yidhaha mustathnaa minhu, waa midka wax laga soo reebay. Fiiri, soo maqlimid inaan nidhi qaama alqowmu, qoomkii waa istaageen, ilaa zaydan, zaydoon istaagin maahan, isaga ka reeb horta. Soo ma jeedid? Alqowmudaasaa mustathnaa minhu la yidhahdaa. Haye, ilaana waa adawaatulistinaa, aayadda wax lagu soo reebayo wey. Isimka ilaa ka dambeeyo zaydanina mustathnaa, waa kii lasoo reebay. Sow qiyaamkii istaagidii lagama reebin zayd? Marka haddeer kalaamka ka horreeya ilaada waa muhbat horta, waa ko muujab weeye. Nafyi kama horeyso, ma jeedid? Maa qaama laguma dhihin, nafyi lagama hormarin, ee waxaa lagu yihi qaamal qowm, qoomku waa istaageen. Waa hadal muujab oo muhbata. Taamna waayo, mustathnaa minhugu waa la sheego, alqowmidii waa taasa, alqowmudaasa wax laga soo reeba. Waa kalaam taam ah, muujabna ah. Hadduu taamna noqdo, muujabna noqdo, xukunku muxuu ahaa? Ilaada isimka ka dambe inaad kor dhigto oo istatninimo ku kor dhigto. Ilaa zaydan waa taas lagu kordhigay. Wa kharaja annaasu, dadkii waa baxeen, ilaa camran, camar maahane. Kharaja annaasu, dadkii waa baxeen, ilaa camran, camar maahane. Hadda waxa weeyaan kalaamku waa taam. Kharaja annaasu, dadkii waa baxeen, annaasudaasaa mustatnaa minhugiya. Marka waa taam, ilaa waa la sheegay mustatnaa minhugiya, waana muujabo, nafyi iyo shibu nafyi kama horeeyo. Oo hadda wax nafyiga kama anaan hormarin, waa anaga sugaynoo le waa baxeen dadkii, dhihi mayno ma bixin oo nafyi ka hormarin mayno. Soo ma jeedid? Mar hadduu taam muujaba yahay, ilaada ismi ka dambeeya waa in la kordhigaa. Ilaa camran, camaron isagoo bixin maahane. Kasoo reeb camar, ma bixin camare, kasoo reeb. Wuxuu ku yidhi: wa idaa kaana alkalaamu, kalaamku hadduu noqdo manfiyan kula anfiyey oo nafyiya ka horreeya ama shibu nafyi. Shibu nafyi waa nahyi iyo istifhaam. Nafyi ama shibu nafyiya ka horreeya waa manfi. Marka kalaamkii manfigaasoo taaman la sugay, manfigaasoo dhe taaman dhammaystiran oo taam ah, manfigaasoo taaman oo dhammaystiran waa taam. Maxaa loola jeedaa taam? Waxaa loola jeedaa mustathnaa minhugii waa la sheegay wey. Taam waxaa loola jeedaa mustathnaa minhugii waa la sheegay ee ma maqna. Mustathnaa minhugi waa la sheegay, laakiin waa manfi. Ogow, saas uga duwan yahay kii hore. Mar hadday arrintu saas noqoto, jaasa waxaa ku bannaan fiihi filmustathnaa, isimka lasoo reebo ilaada ka dambeeya, albedelu bedel iyo wanasbu kordhig, labaa kugu bannaan. Inaad waxa weyn isaga bedel ka dhigto, bedel bacdi weeye, ilaada isimka ka horeeyo mustathnaa minhuga aada mubdel minhu ka dhigto, kaasaad ka bedeli. Haddii lagu yidhi kaasaad ka bedeli, icraabku ku raacin wey. Hadduu kordhiganya waa la kordhigin, hadduu godanya waa la godi, hadduu hoos dhiganya waa la hoos dhigin, isagoo icraabka ku raacin. Taas waa kuu banaanta inaad ka bedesho. Waxaa kaloo kuu banaan wa nasb, inaad istithnanimo iskaga kor dhigto. Labadaas wejaa kuugu banaan. Jaasa waxaa ku banaan fiihi isimka ilaada ka dambeeya oo mustathnaha ah albedelu bedel iyo wanasbu kordhiga cala listithnaa, istithnanimo lagu kordhigo. Naxwu maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin, ilaa zaydan, zayd un ma ahane, ilaa zaydun, zayd ma ahane, wa ilaa zaydan, zayd ma ahane. Hadda fiiri mithaalka: maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin. Horta nafyi inuu ka horayso ma jeedi, maa naafiyaha laga hormariy, waa la diidaa, diidid wey. Maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin alwi. Kalaamka marka maanta waa manfi, laakiin waa taam oo mustathnaa minhugii waa la sheego, alqowmudaas wey, oo kalaamku waa taam, waa dhamaystiran. Haddaba mar hadday sidaas tahay oo kalaamku taam yahay laakiin uu noqdo manfi, ilaa isimka ka dambeeya bedel waa kugu bannaan yahay. Ilaa zaydun, zayd maahani. Zaydun waa bedel bacdi, alqowmudaasa laga bedelin. Alqowm waa godantahay, khalaas, rafcadaha ku raaco. Haye, nasbana waa kugu banaantay istitnaha aad ku nasbido oo tiraa wa ilaa zaydan, zayd maahane. Haye, wain kaana alkalaamu, kalaamka hadduu noqdo naaqisan, mid kala dhiman. Maxaa loola jeedaa naaqis? Naaqis waxaa loola jeedaa mustatna minhugiiba maanta lama sheegin. Mar hadduu naaqis noqdona waa laazim wuxuu noqonaa manfi, ha ma noqon karo markaas muujib, laazim wey. Marka nafyiga ka hormara ama shibu nafyiga ka hormara, marba hadduu naaqis noqdo. Marka kalaamkii naaqisuu noqday manfiya, muxuu noqon isimkii ilaada ka damey xukunkiisu? Waa kana Kaana wuxuu noqonaa mustathnihii isimkii ilaada ka dambeeyey calaa xasabilcawaamili, caamilyaalka qadarkooda. Caamilyaalka ka horeeya ilaada waxay u baahan yihiin loo fiirin. Haddii caamilka ilaada ka horeeya u baahan yahay faacil, isimka ilaada ka dambeeya faacilaa laga dhigin, waa la godi. Hadduu caamilka ilaada ka horeeya u baahan yahay mafcuul, isimka ilaa ka dambeeya mafcuula laga dhigin, waa la kordhigi. Hadduu isim caamilka ka horeeya ilaada u baahan yahay isim hoos dhigan jaar majhuur oo ku tacalluqa, jaar majhuura laga dhigay. Wixii isimka ilaada ka horeeya u baahan yahay ayaa laga dhigay. Macnaha caamilka ilaada ka horeeya ula jeeda, caamilka ilaada ka horeeya wuxuu u baahan yahay unbaa laga dhigaya isimka ilaada ka dambeeya. Naxwo maa qaama, ma istaagin. Hadda fiiri, maa qaama, ciddii aan istaagin wax laga soo reebay lamaba sheegin de, laguma dhihin maa qaama fulaan. Waxaa la yihi maa qaama, ma istaagin. Mustatna minhigu waa maqayn, isimba kama horeyso, uma jeedid ilaada ficilkaas iyo xarafkaasa ka horeeya nafyiga, xarafkaas maada oo nafyiga iyo qaama ka horeeya. Mustatna minhuguna waa isim, isimba kama horeeya. Marka mustatna minhugu waa maqan yahay, kalaamku waa naaqis. Mar hadduu naaqis yahayna waa manfi oo maadaas nafyadaha gashay, khalaas. Marka waxay leedahay ilaada caamilka ka horeeya wuxuu u baahan yahay. Bal fiiri, qaama waa ficil maadi, waxay u baahanta ficil, faacil u baahan yahay. Khalaas, isimka ilaada ka dambeeya waa zayduni, godoo faacil ka dhig. Maa qaama, ma istaagin, ilaa zaydun, zayd maahane. Wamaa darabtu, ma aanan garaacin, ilaa zaydan, zayd maahane. Haye, wamaa darabtu lama sheegin mustatna minhugi, cidda aad garaacidda ka anfaydo leeda ma aanan garaacin, maba la sheeginba. Wamaa darabtu, anugu maanan garaacin. Fiiri, mustatna minhugu waa maqan yahay, waana mar hadduu naaqis yo mustatna minhuga aan la sheegin, naaqisa la yidhaha soo maahan. Markaas hadde waa manfi, maba noqdo, waxa weyan muujab ma noqdo, khalaas. Markay saas tahay waxaad leedahay isimka ilaa ka dambeeya caamilka ilaa ka horeeya wuxuu ka baahan u baahan yaha laga dhigay. Hadda ilaa caamilka ka horreeya fiiri, darabtu ficli faacil wey, muxuu u baahan yahay? Mafcuul bih. Khalaas, ilaaba isimka ka dambe mafcuul bih ka dhig. Wamaa darabtu, maanan garaacin, ilaa zaydan, zaydon garaacay maahane. Mar kastana waxaad ogaataa ilaada isimka ka dambeeya iyo ilaada isimka ka horeeya waxay isku khilaafayaan ihbaatka iyo nafyiga. Haddii ilaa waxa ka horeeya la anfiyo, ilaada waxa ka dambeeya waa la sugi. Haddii ilaada waxa ka horeeya la sugana, ilaada wax ka dambeeya waa la anfin. Saas waa inaad ogaata, xukunka waa laga anfin. Naxwo iyo mithaal kale, wamaa marartu, ma aanan soo marin. Waa kalaam naaqisa oo haddana manfiya. Mar hadduu naaqis noqdo mustatnaa minuga la sheegna de manfi waxaan ahayn ma noqdo. Fiiri, maa marartu, ma aanan soo marin. Ciddii aadan soo marin oo soo maridda aad ka anfaydo ma aadan sheegin, mustatnaa minugiyaa maqan. Mar hadduu maqan yahay waxaad tidhahdaa ilaada isimka ka dambeeya caamilka ilaa ka horeeya loo fiirin muxuu u baahan yahay. Hadda marartu waxay u bahantay waa ficli faacili, jaar majruur ku tacalluqay u baahantay. Wamaa marartu, maanan soo marin, ilaa bizaydin, zaydon soo maray maahane dheh. Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu ku yidhi: waaqulu, waxaan ku leeyahay, iclam, ogow, ana lilismi, isimkii waxaa u sugnaaday, isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa, halaathata axwaalin, saddex xaalo. Alxaalatu luulaa, xaaladda ugu horeyda, wujuubu nasbi, kordhiga waajibnimadiisa wey. Xaalad in la kordhigaa waajiba, haye, cala alistithnaai, istithnana lagu kordhigo. Alxaalatu thaaniya, xaalada labaad, jawaasu itbaacihi, in la raacsiiya inay banaanaato wey, in la raacsiiya inay banaanaato limaa isimka qabla ilaa, ilaada ka horeeya. Isimka ilaa ka dambeeyey waa in la raacsiiyo oo icraabka uu ku raaco waxa weyan isimka ilaada ka horeeya. Muxuu ugu raacin? Calaa annahu, isimka ilaa ka dambeeya, bedelun, bedel inuu yahay, minhu limaa qabla ilaa, ilaada kan ka horreeya in laga bedelo. Taas waa koo, inay taas lagu baneeyo. Maca jawaasi nasbi, in la kordhiga isimka ilaa ka dambeeyana waa inay banaanta. Xaaladda labaad waxa weeye laba shay inay ku banaanaato: in la raacsiiyo isimka ilaa ka horeeya oo laga bedelo oo bedelnimo uu u raaco, iyo in la nasbiyo cala istithnaa, istithnanimo lagu nasbiyo. Waa waxa weeyaan xaaladda labaad. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexayda, wujuubu ijraa'ihi, waa in lagu dureeriyaa inay waajib noqoto, calaa xasabi maa shay qadarkiis yaqtadiihi uu keenayo alcaamilu, caamilka, almadkuuru la sheegay, qabla ilaa, ilaa ka hor. Xaaladda saddexaad waxa weeye in waxa weya isimka ilaa ka dambeeya laga dhigo wixii uu u baahan yahay ilaa caamilka ka horeeya. Ilaa caamilka ka horeeya loo fiirina, wixii uu u baahdo unbaa laga dhigay. Wa bayaanu dalika, arrinkaas caddayntiisu waxa weeye, marka haddii aad saddexdaan xaalaa lagu sii caddaynaa, saddex xaalo hadda sheegay, haddana mar kaluu caddaynaa, haddana mar kaluu u caddaynaa. Wa bayaanu dalika, arrintaas caddaynteeda waxa weeye, ana alkalaama, kalaamka, alladii kalaamka qabla ilaa, ilaa ka horeeya, saddex maado wax ka dhexeeya male. Fiiri, kalaamka ilaa ka horeeya imaa an yakuuna inuu noqdo taaman, mid dhammaystiran oo mustathnaa minhugiyaa la sheegay wey, muujaban, waana la sugayo, manfi maahan.
Ko inuu saas noqdo waa mid. Ta labaad, waa imaa an yakuuna inuu noqdo kalaamka ilaa ka horeeya taaman mid dhammaystiran oo mustatna minhugi waa la sheegay, manfiya, laakiin waa manfi oo nafyiga ka hormarin ama shibu nafyi, waa xaalada labaad. Saddex, wa imaa an yakuuna inuu noqdo kalaamka ilaada ka horeeya naaqisan mid kala dhimanba oo mustatna minhugiyaaba ka maqan. Walaa yakuunu mana noqdo xiina idin xaalada naaqiska uu yahay ilaa manfiyan, manfi maahan, wax kale ma noqdo mar haddii mustatna minhugu maqan yahay. Saddexdaas wax kama dhexeeya. Maxaa loola jeedaa marka taam iyo muujab iyo naaqis? Wa macnaa kownilkalaami, hadalka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye taaman uu noqdo. Waa taam macnaheedu waxa weeye an yudkara in la sheego fiihi kalaamka ilaa ka horey dhexdooda almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebi lahaa waa in lagu sheegay, saasaa la yidhaha taam. Wa macnaa kownihi, kalaamka ilaa ka horeeya ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye naaqisan uu noqdo. Waa naaqis macnaheedu waxa weeye anlaa yudkara inaan lagu sheegin fiihi kalaamka dhexdiisa almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebi lahaa. Wa macnaa kownihi, halkaasna waan ogaana naaqis waxa la yidhahdo. Wa macnaa kownihi, kalaamka ilaa ka horeeya ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye muujaban uu noqdo. Waa muujab marka uu leeyahy macnaheeda waxa weeye anlaa yasbiqahu inuusan kalaamkaas ka hormarin nafyun nafyi ow shibhu ama nafyi wax shabaha. Wa shibhu nafyi, shibhu nafyina waxaa la yidhaahdaa annahyu nahyiga iyo walistifhaamu istifhaamta, istifhaamta weliba istifhaamta inkaariga wey. Haye, waxaa noo haray manfi xaa la yidhahda. Wa macnaa kownihi, kalaamka ahaanshadiisa macnaheeda waxa weeye manfiyan uun ahaado. Waa manfi waxaa loola jeedaa an yasbiqahu inuu ka hormaro axadu haadihi lashyaai, shayaalka mid ka mid a. Haddaba intaas waa istilaaxaadkii tacriifaadkoodii, meel fiican weeye. Haye, xukunkiia marka la geli. Fa in kaana alkalaamu, kalaamki hadduu noqdo kalaamkii asaabiqu hormaray taaman, taam hadduu noqdo oo mustathnaa minhugii la sheego, taamkaasoo muujaban la sugay, nafyi kama horeeyo, shibu nafyina kama horeeyo. Haddii sidaas ay dhacdo, wajaba waxaa waajib nasbul ismi, isimkii la kordhigidiisa, isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa, ilaa isimka ka dambeya in la kordhiga waajiba, cala alistithnaa in lagu kordhigo. Naxw wadalika mithaalka naxwu qawlika waa hadalkaagoo kale, qaama alqowmu qowmkiiya istaageen aad tidhaahdo, ilaa zaydan zaydoon istaagin maahane. Fiiri, qaama alqowmu qoomkiiya istaagay waa kalaam taam ah, maxaa yaele mustathnaa minhugu waa la sheego, waa alqowm, waana kalaam muujaba, maxaa yaele nafyina kama horeeyo, shibu nafyina kama horeeyo. Khalaas, mar haddii kalaamku taamna yahay muujabna yahay ilaada ka horeeya, isimka ilaa ka dambeeya waa waajib in la kordhigo oo lagu kordhigo cala alistithnaa. Waxay leedahay ilaa zaydan, zaydoo asagu aan istaagin maahane. Zayd istaagidda ka anfi, maxaa yaele waxaa ka horeeyaad u sugtay istaagidda. Mar kastaba ilaa isimka ka dambeeya wuu khilaafa waxa ilaa ka horeeya. Waxa ilaa ka horeeya haddii la sugo isaga waa laga anfina xukunkii loo sugay. Qaama alqowmu qoomkiiya istaageen, maxaad u sugtay qoomka? Istaag soo maaha, zaydka anfi. Ilaa zaydan, zaydoon istaagin maahane, ka soo reeb zayd. Qaama ficlu maadin, alqowmu faacilu qaama marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih, ilaa adaatu istithnaa'in, zaydan mustathnan mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Waa kaasa. Iyo wa qowlika inaad tidhaahdo kharaja naasu, dadkiiyaa baxeen, dadkii waa baxeen. Kalaamkaas waa taam, maxaa yaele mustathnaa minhu waa la sheego, waa annaas, waana kalaam muujabaho, nafyi shibu nafyi kama horeeyo. Khalaas, ilaa ism ka dambe marka nas waa u waajibay. Kharaja naasu dadkiyaa baxeen, ilaa camran camaroon bixin maahane, ka soo reeb asaga. Ilaa camran camaroon bixin maahane, soo reeb camar. Kharaja naasu, kharaja ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Annaasu faacilu kharaja marfuucu wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih, ilaa adaatu istithnaa'in, camran mustathnan mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Haye, fa zaydan, fa zaydan uu ku yidhi, iyo wa camran, wa camran mustathnayaani, waa laba lasoo reebay, min kalaamin, kalaamaa laga soo reebay, kalaamkaasoo taamin dhammaystiran. Kalaam taamaha laga soo reebay, maxaa mustatna minhugiyaa la sheegay. Taam maxaa loo leeyahay? Wuxuu ku yidhi taam waxaa loo leeyahay waa lidikri lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga sheegidiisa darteeda u daliila inuu taam yahay, taasaa kutusayda. Wa huwa mustathnaa minhugu alqowmu weeye fil awali mithaalka hore, wanaasu weeyaan fi thani mithaalka labaad. Walkalaamu kalaamku maca dalika asagoo taama muujabun, haddana waa muujab. Oo maxaa u daliila inuu muujab yahay? Licadami taqadumi nafyin, nafyi hormaridiis waa la waayey, ow shibhi ama nafyi wax shabaha, nafyi iyo shibhu nafyi midna kama hormarin. Mar hadduu taamna yahay muujabna yahay, fa wajaba waxaa waajibay nasbuhumaa, zayd iyo camran in la kordhigaa waajibtay. Marka zayd iyo camar in la kordhigo ayaa waajibtay. Wa haadihi midaanu hiya alxaalatu uulaa, waa xaaladda ugu horreeday. Soo laguma dhihin saddex xaaluu leeyahay kalaamka ilaa ka horeeya saddex xaaluu leeyahay, soo laguma dhihin. Xaaladii koobaad waa taasa.
Xaaladdii ugu horreyday waa taasaa, kalaamkiya taam ah waana muujab, isimka ilaa ka dambeya markaas nasba u waajibay, istithnaana lagu nasbinaa oo caamilka lagu nasbinaa waa ilaada. Waaya, waxaan halkaas markaa ka gelaynaa xaaladii labaadoo kalaamka. Wain kaana alkalaamu, kalaamkii hadduu noqdo kalaamkii asaabiqu hormaray, taaman taam oo horta mustathnaa minhugi waa la sheegay, taamkaasoo manfiyan la anfiyey, laakiin waa wax manfi oo nafyi ama shibu nafyiga ka hormaray. Taam waa yahay, laakiin nafyi ama shibu nafyiga ka hormaray. Muxuu noqonaya isimka ilaa ka dambeeyey xukunkiisu? Wuxuu ku yidhi jaasa waxaa ku bannaan fiihi isimkii ilaa ka dambeeyey alitbaacu raacsiin, oo la raacsiiyo isimka ilaa ka horreeya oo mustathnaa minhuga icraabka lagu raacsiiyo wuxuu yahay cala albedeliyati, bedelnimada loogu raacsiiyo, taas waa ku bannaantay. Ko aw inasbu in la kordhigo cala alistithnaa, istithnaa lagu kordhigo, taasuna ku bannaantay. Mar haddii kalaamkoo taama uu noqdo waxa weeye manfi, laba wejaa ku bannaan isimka ilaada ka dambeeya. Inaad icraabka ku raacsido isimka ilaa ka horreeya, saad ugu raacsin maxaad ka dhigin? Bedelaad ka dhigin ilaada isimka ka dambeeya, kan ilaada ka horeeyana mubdelu minhu, iyo inaad waxa weyan istitna ku nasbido. Labada khiyaaraad u leedahay. Wadalika mithaalka naxwu qawlika maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun. Maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydan. Labadaasaad dhihi kartaa, maxaa yeelay kalaamka horta waa taan oo mustathnaa minhu waa la sheegay, waa alqowmudaas, laakiin waa manfiyo maa naafiyaha ka hormartay, sooma jeedid? Mar hadduu kalaamkii taamna yahay muujib, laakiin uusan ahayn nafyi ka hormaro, isimka ilaa ka dambeeda laba wejaa kuugu banaan: inaad raacsido alqowmuda icraabka ku raacsido oo tidhaahdo zayd oo ilaada ka dambeeya waa bedel, mubdelu minhuna waxaa alqowm, iyo inaad zaydkaas nasbido ilaada ka dambeeya ood istitna ku nasbido. Sidaas weeye. Maa qaama maa naafiyatun, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, alqawmu faacilu qaama marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi, ilaa adaatu istithnaa'in mabniyun cala sukun, waxaad leedahay mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ama iska soo gaabay, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahaa dheh. Marka aad godaydo isimka ka dambeeya ayada waa la camal tiraad leedahay, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaat, waa la laaqi yeela, waa la camal tiray, laa camala lahaa. Zaydun badalu min alqowmi wa badalu bacdi min alkuli wa badalu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri. Saas waa icraab. Iyo inaad nasbidoo tiraahdo ilaa zaydan, ilaa zaydan hadaa tira ilaa adaatu istithnaa'in mulqaad dhihi mayda, lama camal halayn markaas. Zaydan mustathna mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Labadaas wadaa kugu banaan. Wuxuu ku yidhi fa zaydun, fa zaydun mustathnan waa la soo reebay, istaagidii isaga waa laga soo reebay, min kalaamin kalaamaa laga soo reebay, kalaamkaasoo taamin dhammaystiran. Maxaa yeele mustathnaa minhu yaa la sheegay. Maxaa u daliila inuu taam yahay? Lidikri lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga sheegidiisa darteed uu taam u yahay. Ko wa huwa mustathnaa minhuguna alqowmu wey. Walkalaamu kalaamka maca daalika asagoo taam ah manfiyun, haddana waa manfi. Oo maxaa u daliila inuu manfi yahay? Waa litaqadumi maa annaafiyati, maa naafiya ka hormaridda ay ka hormartay, haye ayuu la noqday manfi. Fa yajuusu waxaa ku bannaan marka fiihi isimkan zayd ah oo ilaada ka dambeeya alitbaacu raacsiin, oo aad raacsido qoomka icraabka ku raacsido. Fa taqulu waxay leedahay ilaa zaydun birafci aad ku leedahay, maxaa yeelay liana almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii a marfuucun gudan, maa qaama alqowmu, alqowmudiyaa gudan oo mustathnaa minhuga ahay, ku raacsiya icraabka marka. Maadaama mustathnaa minhugu godan yahay ka bedelo raacsi. Wa bedelulmarfuuci wuxuu ku yidhi isim godan isimkii laga bedelana marfuucun waa la godaa, taas waa wej. Wayajuus waxaa kaloo ku banaan fiihi zaydka ilaada ka dambeeya calaa qilatin maca qilatin, ayadoo yar tahayna weliba isticmaalkaas waa yar tahay, tan horaa badanoo bedelka waxaa ku banaan ayadoo ayna yar tahay annasbu kordhigid cala alistithnaa, istithnaa lagu kordhigo. Fa taquul waxaa leedahay ilaa zaydan, zayd maahane. Wa haadihi hiya alxaalatu thaaniya, waa xaaladii labaadoo kalaamku lahaa, taam muujaba, taam manfiya, laba xaalaan marayna, xaaladii saddexaadaa noo hartay. Wain kaana alkalaamu kalaamka hadduu noqdo kalaamka asaabiqu ka hormaray ilaada naaqisan, naaqis hadduu noqdo, naaqis haddii lu yidhi waa maxay macnaheeda? Mustatna minhugu yaan la sheegin. Hadduu naaqis noqdo, walaa yakuunu mana noqdo mar hadduu naaqis yahay ilaa manfiyan, manfi maahana wax kale ma noqdee. Mar hadduu naaqis manfiya noqdo kalaamka ka horreeya ilaada, kaana wuxuu noqonayaa almustathnaa isimka lasoo reebay oo ilaada isimka ka dambeeya ah calaa xasabi maa shay qadarkiis qabla ilaa ka horreeya oo min alcawaamil caamilyaal ah, caamilyaalka ilaada ka horreeya aa loo fiirina waxay u baahan yihiin. Ilaa caamilka ka horreeya wuxuu u baahan yaha laga dhigin isimkan ilaada ka dambeeya.
Mithaalada ku fiiri. Fa in kaana alcaamilu, caamilka hadduu yahay ilaada ka horeeya, yaqtadii mid keenaya alrafca godid cala alfaaciliyati, faacilnimo wax lagu godo, rafactahu, isimka ilaa ka dambeeya waad godin, calayhaa faacilnimadaad ku godin. Naxw maa xadara, ma imaanin. Fiiri, kalaamku waa naaqis, mustatnihii mustatnaa minhugii lamaba sheeginba, wixii wax laga soo reebaayo xuduurkan laga anfinayo lama sheegin. Maa xadara, ma imaanin, yaan imaanin, maba la sheegin ciddii aan imaanin oo wax laga soo reebi lahaa. Fiiri, lama sheegin mustatnaa minhugii, waana manfiyo maada nafiyada waatan ka horeyda. Mar hadduu naaqis noqdo manfi waxaan ahayn ma noqdo. Khalaas, mar hadduu sidaas noqday waxaad leedahay ilaa isimka ka dambeeya waxaa laga dhigin waxa ilaada caamilka ka horreeya u baahan yahay. Maa xadara, ma imaanin. Xadara waa ficil maadi, maxay u baahan tahay? Faacilay u baahanta, faacilnimay la-da. Isimka ilaa ka dambeeya god, faacilnimo ku god. Maa xadara, ma imaanin, ilaa caliyun, caliyoo yimid maahane. Cali sug, imaatinka usug. Marka waxay leedahay maa naafiya xadara ficlu maadi mabniin cala fatxi la maxala lahu min alicraab ilaa adaatu istithnaa'in mulqaat, waa la laaqi yeelay, laa camala lahaa, camalfal male maanta. Caliyun faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhiri. Wa in kaana alcaamilu, caamilku hadduu noqdo caamilka ilaada ka horeeya weeye, yaqtadii mid keenaya annasba kordhigid cala almafcuuliyati, mafcuulnimo wax lagu kordhigo, nasabtahu, isimka ilaa ka dambeeya waa kordhigi, calayhaa mafcuulnimadaad ku kordhigi. Isimka ilaada ka dambeeya waad kordhigin, mafcuulnimaad ku kordhigin, mar haddii caamilka ilaa ka horeeya uu rabo waxa weeyaan isim la kordhigo. Naxw maa ra'aytu, ma aanan arag. Fiiri, mustatna minhugi lama sheegin, waa naaqis. Maxaa yeele ciddi aadan arag oo aragtida aad ka anfaydo maba aadan sheegin. Maa ra'aytu, ma aanan arag. Khalaas, waxaad leedahay marka mar haddaan la sheegin ilaa caliyan, taan aan rabnaa caliyantaas inaan icraabkeeda ogaano. Waxaad leedahay ilaada caamilka ka horeeya muxuu u baahan yahay? Aan fiirino. Ra'aytu ficlun wa faacilun, maxay ra'aa qaadan jirta? Mafcuulay u baahanta. Khalaas, ilaa isimka ka dambeeya nasbi, mafcuulnimo ku nasbi. Waxaad tidhaahdaa maa ra'aytu, maanan arag, ilaa caliyan, caliyon arkay un maahane. Maa naafiya ra'aytu ficlun wa faacilun ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahaa. Caliyan mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Waaye wa in kaana alcaamilu, caamilku hadduu ahado, yaqtadii mid keenaya aljara hoos dhigid bixarfin, xaraf wax lagu hoos dhigo. Caamilka ilaa ka horeeya hadduu u baahan yahay xaraf in wax lagu hoos dhigo, xarafkaasoo min xuruufiljari ka mid ah, jarartahu, isimka ilaa ka dambe waad jarin, bihi xarafkaad ku jarin. Naxwu maa marartu, ma aanan soo marin, ilaa bizaydin, zayd maahane. Fiiri, maa marartu, ma aanan soo marin, ilaa bizaydin, zayd maahane. Maa marartu, ma aanan soo marin, kalaamkaas waa naaqis. Ciddii aadan soo marin oo ma soo maritaanka aad ka anfayday ma aadan sheegin, oo mustatnaa minhuga iyadoo wax laga soo reebi lahaa ma aadan sheegin, waa naaqis. Manfina weeyo hadda waa tan maada naafiyada ka horeyda. Khalaas, marka waxay leedahay ilaada caamilka ka horeeya mara weeye, muxuu u baahan yahay? Marartu ficlun wa faacilun, wuxuu u baahan yahay jaar majruur ku tacalluqa. Waxaad tidhahdaa isimka ka dambeey ilaada oo zayd ah xaraf jaargeli. Maa marartu, maanan soo marin, ilaa bizaydin, zaydon soo maray maahane. Maa naafiya marartu ficlan wa faacilun ilaa adaatu istithnaa mulqaatun laa camala lahaa mabniyun cala sukun la maxala min alicraab. Bizaydin albaa xarfu jari, zaydin ismu majruurun bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirih, aljaaru walmajruur mutacalliqu bimarartu. Wa haadihi tanu hiya alxaalatu thalitha, waa xaaladii saddexaad oo kalaamku iska lahaa ilaa ka horeeya. Halkaas ayuu ku dhameeyey sharxaadii isimkii ka dambeeyey ilaa oo mustatnaha ahaa. Qofkii marka intaas inuu ku laalaabto ilaa uu ka fahmaa la rabaa. Haddii kaluu yidha horaan u soco asagun intaan fahmin, waxa weeyaan khalaas, lagama yaabo inuu dib ka fahmo, maxaa yeelay halkaana wax lagu soo xawili doonaa. Marka intaas waxaan ku dhammaynay isimkii ilaa ka dambeeyey oo mustatnaha ahaa. Haddeen adawaadkii kalo toddobadii kaleo wax lagu soo isnoo jiray ayaan hadda gelayna. Waaya, almustathnaa kii lasoo reebay bikayri lagu soo reebay iyo wa akhawaatiha walaalayaalkeed. Hayri iyo akhawaaddeedii waa taqaanaa, waa afartii isimka ahaa jirtay: hayru, siwan, suwan, sawaaun. Afartaas kelimo wixii lagu soo istatnooday wey. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waa Ibnu Ajrumiye: walmustathnaa isimkii lasoo reebay bisiwan lagu soo reebay, wa suwan lagu soo reebay, wa sawaa'in lagu soo reebay, wa kayrin lagu soo reebay, majruurun waa la hoos dhigay. Laa kayru, waxaan hoos dhigahaynu kuma banaana. Saddexdaan isimkii, afartan isimkii lagu soo reebo waa siwan, suwan, sawaaun iyo kayri. Afartaas lafdi waa afartii isimnimada laazimi jirtay. Isimka lagu soo istatnoodo, lagu soo reebo, wax aan jarahaynu kuma banaano. Sababta keenayda ma taqaan? Ayagaa idaafe laazima, weligood waa la idaafeeya, idaafay laazimaan. Marka mudaaf ilayhi noqona ilaa iyagu ka dambeeya, ayagu waa mudaaf weligood.
Mudaaf ilayhi inuu ka dambeeya la rabaa. Isimkii marka lasoo reebay, maadaama iyada uu ka dambeeyo, mudaaf ilayhi noqona. Mudaaf ilayhina hadda waa la hoos dhiga, wax kale kuma banaana. Sidaasa keenayda in hoos dhig waxaan ahayn aysan ku banaanayn sharxeeda. Laakiin meeshii waxaa maqan uusan noo sheegin matnigu, ma taqaan ayaga icraabkoodu muxuu noqonaa marka? Ayaga maxaa la iyagu waa isim, isimna icraab uu leeyahay. Ilaada iyada la dhihi mayn xukunkeedu waa maxay, maxaa iyadoo xaraf ahayd icraab ma lahayn, laakiin isim icraab uu leeyahay. Iyaga xukunkoodu wuxuu noqonaa saa loo icraabaa. Sharxa kuu sheegaya, dhegeyso. Sharxa wuxuu ku dhihi doonaa: ma soo fahantay isimkii ilaa lagu soo reebay xukunku qaada jiray? Saddex xaalo inuu lahaa ma soo fahantay? Haa, waa soo fahmay. Saddexdii xaalo, siwaa iyo waxa weeyaan suwa iyo waxa weeyaan sawaaun iyo kayrun, afartan lafdi xukunkiiyay qaadanayaan. Ayagaa icraabkii qaadanaya, ayagaa mar nasba u waajiba, marna waxaa ku banaanaa itbaac iyo nasbo, marna caamilka ilaa ka hore wuxuu ka baahan yaha laga dhigay. Saddexdii xaalo waxa weeyaan siwaa iyo walaalayaalkeed ayaa qaadanaya. Sidaas ku dhihi raba. Wuxuu ku yidhi: waaqul waxaan kuleeyahay, ku yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid. Waaye waaqulu waxaan kuleeyahu, ku yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: alismu isimka alwaaqicu dhacay bacda adaatin, aalad ka gadaale, adaadaasoo min haadihi adawaati, adawaadan ka mid a, adawaadan al arbacati, afarta. Waa afartan hadeer aan marayno: siwan, suwan, sawaaun iyo kayru wey. Adawaadaas ka gadaal isimka dhaca, yejibu waxaa waajibaya jaruhu in la hoos dhigo, wax kale kuma banaana. Maxaa loo jerin? Biidaafati ladaati, aaladana loo idaafayna, ilayhi isimka ka dambeeya loo idaafayna. Ayagu waa mudaaf weligood, ayagaa marka jarayo, hoos dhigayo, ku camal falaya, ilaa mudaafkaa hoos dhiga mudaaf ilayhige. Haye, biidaafati ladaati, adaadana loo idaafayna ilayhi isimkaas, wax kale marka male. Ayaga marka ixraabkoodiyaa la rabaa. Wa ama aladaatu, aaladan waa siwan iyo suwan iyo sawaan iyo kayru, nafsuha nafsadeeda, fa inahaa adawaadan afartaa ta'khudu waxay qaadanaydaa xukma alismi, isimkii xukunkiisa, isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa, ilaa ka gadaal. Isim ilaa dhacay xukunkiisba soo baratay, xukunkii waxaa qaadanayaan siwan, suwan, sawaaun iyo kayru ayaga qaadanaya. Ayagaa mar nasba u waajibaya, marna nasbuhuna waa ku banaanaana, itbaacna waa ku banaanaana, marna calaa xasabi alcawaamiliyay noqonaya. Cala tafsiili, maca tafsiili, kala saaridda iyadoo la jirto, alladii tafsiilkii sabaqa soo hormaray, surcuu kugu dulmari marka. Fa in kaana alkalaamu, kalaamka hadduu noqdo taaman, taam, taamkaasoo muujaban, muujab ah, nasabta waad kordhigin haa adawaadan wujuuban, waajibnimaad u kordhigin, cala listitnaa ku kordhigin. Haddii kalaamku taam muujaba yahay, isimka ilaa ka dambayso nasba uma waajibi jirin. Haddii kalaam taama oo muujaba adawaadda wax looga soo istitnoona ilaa aysan noqon, ay noqoto siwan iyo akhawaadeeda, waxa weeyaan ayagaana nasbad u waajiba. Siwan, suwan, sawaaun, kayru, ayaga in la nasbiya waajibi. Fiiri, naxw qaama alqowmu, qoomkiiya istaageen, hayra zaydin, zayd maahane. Hadda kalaamku waa taam waana muujab. Qaama alqowmu waa taamo, waa la sheegay mustatna minugii, waana muujab oo nafyi shabu nafyi kama horeeyo. Khalaas, hayru waxaa nasbahayn marka uma banaana. Hayra zaydin aada leedahay, isimkii lasoo reebay zayd ahaay, isaga hoos dhigaasa waajiba, hayra mudaaf zaydin mudaaf ilayhi leedahay. Qaama ficlu maadin, alqowmu faacilu qaama, hayra mustathnan, xukunkii mustathnahay qaadanay. Fiiri, ayadaa xukunkii mustathnaha qaadan. Markaasaad waxaa laleeyahay hayrada laftirkeeda waxa weeyaan mustathna mansuub aad leedahay, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fiiha mansuub. Waxaa leedahay hayra mansuubun cala listithnaai aad leedahay, hayra mansuubun cala listithnaai wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Hayra mudaaf zaydin mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Wain kaana hadda siwan iyona waa lami, laakiin waa lagu qadara kuwaas labada hore, siwa iyo suwa waa lagu qadari, oo hadda iyaga markii la idaafeeyo tanwiintu waa meesha ka bixin. Siwa zaydin ay noqon, suwa zaydin, siwaa zaydin. Marka midaas siwaa ah icraabka waa ka muuqan ila hamsa u dambayde. Labada kale laakiin waa lagu qadari. Qaama alqawmu siwa zaydin, qaama alqawmu suwa zaydin, qaama alqawmu sawaa zaydin. Marka sawaadan waa ka muuqan, labada kalena waad ku qadari nasbada. Haye, wa in kaana alkalaamu, kalaamku hadduu noqdo taaman, taam, taamkaasoo manfiyan la afiyey. Kalaamki waa taam oo mustana minug waa la sheegay, lakin waa manfi. Atbactahaa waad raacsiinaydaa, atbactahaa waxa weeyaan waad raacsiinaydaa adawaadan limaa qablahaa, ayaga waxa ka horeeya ayaad icraabka ku raacsiin. Oo nasabtaha ama waad kordhigan oo istitnaad ku kordhigin. Naxwo waxay leedahay: maa yazuurunii isoo booqamayo Axadun qofna hayru lakhyaari dadka wan wanaagsan maahani, aw hayra alakhyaari dadka wan wanaagsan maahani. Maa yazuuruni maa naafiya dheh. Yazuuru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafcihi maa yazuuru calaamata damatun daahiratun cala aakhirih wanuunu lilwiqaaya walyaa mafcuul bihi mabniyun cala sukuni fi maxal nasbin. Axadun faacilu yazuuru marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Marka maa yazuuru axadun mustatna minhu waa la sheego, waa axadun taas. Kalaamku marka waa taam, laakiin waa manfiyo, maadaasa ka horay naafiyada. Khalaas, marka hayru labadiyaa kugu banaan, hayru hayrul akhyaari inaad tirahdo oo hayruda bedelun min axad aad leedahay, waa bedelun marfuucin marfuuc, halkaasaad ka bedelin ko. Iyo waxa weeyaan inaad nasbidoo tirahdo ow hayra alakhyaari aad tirahdo, ood hayra mansuubun cala listithnaa aad tirahdo, hayra mudaaf alakhyaari mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Haye, wa in kaana alkalaamu kalaamku hadduu noqdo naaqisan oo mustatna minugiiba aan la sheegin, naaqiskaasoo manfiyan la anfiyey, ila naaqis manfiyu iska noqdaahay, ajraytahaa adawaadan waxaad ku socodsiinaya calaa xasabil cawaamil caamilyaalka qadarkooda. Caamilka ka horeeya wuxuu u baahan yaad ka dhigi. Naxwu laa tatasil ha la xiriirin. Ciddii aan lala xiriireyn oo la xiriiridda laga anfinaya lama sheegin, mustatnaa minhu yaa maqan. Khalaas, marka hadduu maqan yahay waxaad tidhahdaa muxuu u baahan yahay kayruda caamilka ka horeeya. Tatasil waxay u baahan tahay jaar majruur, khalaas xaraf jaar iska geli. Laa tatasil ha la xiriirin bigayri lakhyaari dadka wan wanaagsan dadaan ahayn xiriir hala yeelan, hala sheekaysan, saxiibna ha ka dhigan. Khalaas, marka haddii kalaamka ka horreeya kayruda uu waxa weya faacil baahan, faacilaad ka dhigin. Maa qaama ma istaagin hayru zaydin. Hadduu mafcuul baahan, mafcuulaad ka dhigin. Maa ra'aytu ma aanan arag hayra zaydin. Marka sidaasuu weeye. Almustathnaa isimkii lasoo reebay bicaddaa lagu soo reebay iyo waa khawaati. Waxaan gelaynaa marka saddexdii marna xuruufta noqon jirtay, marna afcaasha noqon jirtay, ayaga markii wax lagu soo istatnoodo. Almustathnaa isimkii lasoo reebay bicadda iyo akhawaati lagu soo reebay. Qaala wuxuu yidhi musanifka waa Ibnu Ajrumiye: walmustathnaa isimkii lasoo reebay bikhalaa wacadaa waxaashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa bannaan nasbu in la kor dhigo iyo wajaru in la hoos dhigo, labadu waa banaanta. Oo maxaa jer iyo nasba labada ku baneeyey? Waan soo ogaana waxaa ku baneeyey waxa weeye khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyaga marna afcaala marna waa xuruuf. Haddii ay afcaal yihiin isimka ka dambe waa mafcuul bihi, waad kor dhigi, waa ficil maadi, faacilkiina waa u asuran yahay, waa mafcuul bihi. Marka ko haddii aad xuruuf ka dhigtana waa xaraf jeero, xuruufta wax hoos dhigta oo waxa weye weliba la yidhaha xarfu jar la yidhaha shabiihun bizaa'id wey. Saddexdooda toddoba xaraf oo la yidhahdo xarfu jar shabiihun bizaa'id ay ka mid yihin. Marka xuruufuljar 11 kitaabka awalkiisaad kusoo qaadatay, saddexdan ku darso, saddexdan xuruufuljar ay noqdaan ku darso, 14 xarfuljar ayaad halkaas ku haysatay. Ogow, xuruufuljarku waa 21, halkaas marka 14 aad haysataa. Wixii kaa dhiman oo wixii kaa dhiman sugo, marka wixii kaa dhiman sugo, toddoba kaa dhiman. Marka isimka ka dambeeya khalaa cadaa xashaa waxa weeyaan waxaa banaan in la kor dhigo. Waxaa lagu nasbina waa maxay? Iyagaa markaas ficil laga dhiga, mafcuulnimay u qaadanayaan markaas. Wajaruhu in la hoos dhigaana waa banaan tahay. Maxaa ku baneeyey oo jaraya? Ayaga marka xarfujara laga dhigin, markaas xarfujar la shabiihun bizaa'id. Naxwu qaama alqowmu qoomkiyaa istaageen, khalaa zaydan zayd maahan, khalaa xaala uu ka maran yahay bacdiga istaagay, zaydan zayd. Haye, wa zaydin khalaa zaydin aad leedahay, zayd maahan. Fiiri, labada waa dhigi kartaa. Wa cadaa camran qaama alqowmu qoomkiyaa istaageen, cadaa camran camar maahani, wa camrin cadaa camrin, labada waa ku banaanta. Qaama alqowmu qoomkiyaa istaageen, xaashaa bakran bakarkan bakar ka nastahan bakar maahani, wa bakrin bakar maahani, labada waa ku banaanta. Hal mithal isku mid aan ku icraaba, fiiri, u fiirso, ayagoo ficlana waan ku icraabin, ayagoo xarafana waan icraabin. Qaama alqowmu khalaa zaydan icraab. Qaama ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqowmu faacilu qaama marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri. Intaas waa taqaanaa. Khalaa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuri atacadul. Khalaa waa ficil maadi caadi, alifa u dambeeya fatxadii ku qadar lagu binay jiray, faacilkiisa waajibuu u asturan yahay, waxaana loo celinaa alqowmuda. Dhegayso qaabka aan usoo qadarayo. Khalaa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuri atacadul wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu cala albacdi almafhuumi min alqowm. Fiiri, waxa weeye waxaa loo celinayaa bacdi oo bacdiga halkaa lagu sheegay. Haddii la yidhi qoomkii waa istaagay, zayd la reebay, zayd marka lasoo reebo qoomkii oo dhan, zayd marka laga soo reebo maxaa soo haray? Soo bacdi kale sooma harin.
Soo gobol kale sooma harin iyagu istaagay ila Zayd istaagidda waa laga anfiyey. Qaamal qoom, qoomkii ay istaageen. Khalaa Zaydan, Zayd ka reeb horta. Zayd haddii la reebo, sow bacdi meesha kuma harin? Bacdigaasu u laabana. Waxay leedahay wafaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru huwa yacuudu cala albacdi almafhuumi min alqowm. Haye, waayahay, Zaydan mafcuulu bihi ad leedaha marka mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Haddaad tiraad qaama alqowmu khalaa Zaydin, haddi waa kuu fududahay. Qaama ficlu maadin, alqowmu faacilu qaama, khalaa xarfu jarin aad leedahay shabiihun bizaa'id, xarfu jarin shabiihun bizaa'id mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alixraab, sawa iska xaraf. Zaydin majruurun bikhalaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Jaar majruurkaasuna meelna ku tacalluqi ma oo jaar majruur aan meelna ku tacalluqayna jira, oo waa kee? Waa xarfu jarka zaa'idka iyo xarfu jarka shabiihun bizaa'idka. Marka saddexdaanuna xarfu jar shabiihun bizaa'ida wey. Saddexdaan jaar majruurka ay hoos dhigaan meel kuma tacalluqo. Haye, inta kalena waad icraaba kartaa, waa lamid misaalkaasay la wada mid yihin. Wa aquulu, waxaan leeyahay, uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: alismu isimka alwaaqicu dhacay bacda adaatin, aalad ka gadaal, aaladaasoo min haadihi adawaati, adawaadan ka mid a, waa khalaa, cadaa, xaashaa, adawaadan athalaathati oo saddexdaa isimka ka dambeeya, yajuusu laka waxaa kuu bannaan an tansibahu inaad kor dhigto, wayajuusu laka waxaa kuu bannaan an tajurahu inaad hoos dhigto. Wa siru, sirta ku jirta oo marna keenayda in la kor dhigo marna la hoos dhigo, wa siru sirta ku jirta fii daalika arrinkaas ana haadihi ladawaati adawaadan tustacmalu, waa la isticmaalaa, waa la isticmaalay adawaadan afcaalan xaalay tahay taaratan mar, markaas isim ka dambeya waa la kordhigaa. Wa tustacmalu, waa la isticmaalay adawaadan xuruufan xaalay tahay taaratan ukhra, mar kale, calaa maa sabaqa, sidii soo hormartan kuusoo sheegay. Fa in qadartahuna, haddaad u niyeysato afcaalan, afcaal inay yihiin haddaad niyeysato, nasabta waxaad kordhigin maa bacdaha wax ka dambeeya, calaa annahu mafcuulun bihi, inuu mafcuulu bihi yahay aad ku kordhigin. Aaw khalaad waa ficil, isimkii ka dambeeya kordhignaana waxaa la wuri waa mafcuul bihi. Aawa faacilkii? Walfaacilu faacilkii damiirun weeye, damiirkoo mustatiran mustatirun asturan wujuuban waajibnimo u astura. Ko marka hoos dhiga waxa keenayna waa tana. Wain qadartahu, adawaadan haddaad u niyeysato xuruufan inay yihiinna, khafadta waad hoos dhigin maa bacdaha isimka ka dambeeya, calaa annahu isimkaasu majruurun mid la hoos dhigay inuu yahay biha adawaadda lagu hoos dhigay. Sidaas way sirta ku jirtaa. Goor wuxuu kuu sheegin xaalad waxaa jirta in la kordhiga ay waajib tahay oo aan hoos dhig jirin, taasuu raba inuu kuu sheego. Waana marka maa masderiyahu ay ka hormarto. Maa khalaa maa caddaa haddii la yidhahdo oo maa laga hormariyo masderiyaa, in la nasbiyaa waajiba. Maxaa yeelay maa masderiyahu ficil kaliyahay gashaa. Mar haddii maa masderiyahu ka hormarto, waxaa la yaqiinsanaa waxaan inay ficil yihiin, ilaa xaraf ma gasha maa masderiyahu. Markaas kuma jirto labada wej kuguma banaana, nasba kaliyaa waajiba. Taasuu raba halkan inuu kugu sheego. Wuxuu ku yidhi: wa maxalu haada taradudi, noqnoqoshadan maxalkeeda, markaan ay noqnoqoyda adawaadanu afcaal iyo xuruuf dhexdooda, oo laleeyahay afcaalna waa laga dhigi karaa, xuruufna waa laga dhigi karaa, oo labadooda dhexdooda noqnoqonaydo, fii maa idaa lam tataqadam, waa markaysan ka hormarin calayhina adawaadan maa almasderiya. Maa masderiya waa markaysan ka hormarin. Fa in taqadamad, hadday ka hormarto calaa waaxidatin mid oo minhuna saddexdan lafdi ka mida, maa hadday ka hormarto haadihi oo tan ah, maadan masderiyada hadday ka hormarto, wajaba waxaa waajibaya nasbu maa isim in la kordhigo bacdaha adawaadan ka dambeeya. Wa sababu daalika, nasbahaas waajibidiisa sababta keenayda, anna maada almasderiyata masderiyada laa tadkhulu ma gasho ilaa cala alafcaal, afcaal maahane. Marka hadday maa ka hormartay, fa huna adawaadii afcaalun afcaal wey, albatata go-naa, way go-anta, shaki male, waa afcaal la hubo mar hadday maa masderiya ka hormarto. Hay, markaas wuxuu ku yidhi: wa sababu dalika, nasbaha waxaa waajibina, ana maa almasderiya laa tadkhulu ma gasho ilaa cala alafcaal, afcaal maahan, afcaal maahane. Fa huna adawaadan hadday maaba ka hormartay afcaalun afcaal weeye albatata go-naan, in sabaqat hadday maa ka hormarto huna adawaadan. Fa naxwu qaama alqowmu, qoomkiyaa istaageen, khalaa Zaydan haddaad saas tiraahdo, soo ma jeedi maa kama horreyda markaan. Yajuusu waxaa ku bannaan fiihi zaydka nas, yajuusu waxaa ku bannaan dheh fiihi kalaamkaas nasbu Zayd, Zayd oo la kordhigo, iyo wa khafduhu in la hoos dhigo, labada waa ku banaanta. Wa naxwu qaama alqowmu, qoomkiyaa istaageen, maa khalaa Zaydan, Zayd wixii ka mara. Maa ka hormartay, soo ma jeedid? Tarkiibkaas laa yajuusu kuma banaana fiihi tarkiibkaas aan soo sheegnay ama kalaamkaas, laa yajuusu kuma banaana fiihi kalaamkaas Ilaa nasbu zaydin, zayd in la kordhigo maana wax kale kuma banaana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Ilaahay baa nuqsaan ka hufan, ceebna ka dheer. Allah sarreeya, ilaahaa sarreeya, alla ogaal badan. As'ila: maa huwa alistinaau? Istitna muxuu yahay luqatan, xagga luqahaan? Soo ogaanay alikhraaju mutlaqan, waa in hadal tegay wax laga soo reebo. Wa istilaaxan, istilaax ahaan maxaa la yidhaha? Waa soo ogaanay. Maa hiya adawaat listinaa? Adawaadka wax lagu soo reebaa maxay yihiin? Haye, waa soo ogaanay, sideed waa kuwii ahaa. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ay tanqasim u qaybsantay adawaat istinaa? Waa soo ogaanay, saddexay aheed. Kam xaalatan, meeqa xaala usugnaatay lilismi, isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa? Saddexna aheed, waa soo ogaanay. Mataa, goormee buu yajibu waajibayaa nasbulism, isimkii in la kordhigo isimkii alwaaqici dhacay bacda ilaa? Goormay waajibtay? Waa markii kalaam taamuhu muujabu ka hormaro. Mataa, goormee yajuusu banaan yahay nasbul ismi, isimkii in la kordhigo isimkii alwaaqic dhacay bacda ilaa, iyo waitbaacu in la raacsiiyo limaa qabla, waxa ka horreeya? Waa kalaam taama oo manfiya markuu ka hormaro ilaada. Maa macnaa kowni lkalaam? Oo su-aalihii aad beri ka jawaabi lahaydaan anaaba idinkaga sii jawaabi, soo maha? Maa macnaa kowni lkalaami? Hadalka macnihiisu muxuu yahay taama marka laleeyahay, xaa loola jeedaa? Maa macnaa kowni lkalaami? Hadalka ahanshadiis macnaheedu maxay tahay manfiyan la yidhahdo? Waa manfi marka lagu leeyahay, maxaa loola jeedaa? Maa xukmul ismi? Isimka xukunkiisu muxuu yahay isimka alwaaqic dhacay bacda siwa? Siwaa isimka ka dambeeya muxuu yahay xukunkiisu? Maxaa icraab loo siin? Kayfa tucrabu? See loo icraabin siwaa sawaaun? See loo icraabin ayada xukunkay qaadan? Maa xukmul ismi? Isimka xukunkiisu muxuu yahay isimka alwaaqic dhacay bacda khalaa? Shuruudu icmaali laa camal ina. Shuruudu icmaali laa, laa camal siinteeda shuruuddeedii camala ina la siiyo. Haadaa kanu maxaluhaa, waa maxalkii looga hadlaayay. Mustadni halkaasu noogu dhamaad. Halkaan waxaan ka gelaynaa waxaa la yidhaha laa naafiyatun liljinsi tacmalu camal ina. Ina xasuuso, waxay camal fali jirtay isimka ka dambeeya way kor dhigi jirtay, khabarkana way godi jirtay. Laa naafiyaha jirta oo sida ina u camal fasho. Maxaa xagga loogu sheegi waayo akhwaadda ina loogu dari waayo, toddoba looga dhigi waayo hadday ina lamid tahay? Waxaysan ula midan uga duwan tahay xagga camalfalkaa kala mid ahaatee shuruuday leedahay. Ina iyo akhwaadeedu shuruud la-aan ay camal falayeen, laakiin laadaanu markay sida ina u camal falaydo shuruuday leedahay. Haddaan shuruudda lahaynin ma camal fali karto. Saasaa marka si gooniya meel loogu sheegay. Waaya, qaala wuxuu yidhi musanifku: baabu laa. Haada kanu baabu laa, laa baabkeedii weeye. Iclam, ogow, ana laa, lafdigaas laa la yidhaha, tansib way kor dhigtaa annakiraati, asmaada nakirooyinka. Halkaas maxaad ku ogaatay? Isim macrifa kuma camal fali karto, isim macrifa kuma camal fali karto. Ko bikayri tanwiinin, tanwiin la-aanayna kor dhigtaa. Isimka ayadoo ay nasbaydo lama tanwiini karo, lama tanwiini karo. Maxaa yeelay waxaan loo tanwiini karin waa arki doonaa, marna waa mabni, marna waa idaafaysan yahay. Marka lama tanwiini karo badanaaba isimka ay kor dhigaydo, isimka ay kor dhigaydo lama tanwiini karo. Marka isimka aan la tanwiini karin iyo waa arki doonaa, qaar la tanwiini karaa ku jire, laakiin badanaaba lama tanwiiniyo isimkeeda. Mid aan la tanwiini karina laakiin ku jire iyo mid la tanwiini karo waa arki doonaa. Waaya, goormay marka hal shardi isagaa kuu soo sheego, waa inay nakiro yihiin isimkeeda iyo qabarkeedu. Ko shardi kale fiiri: idaa baasharad, markay la mubaasharooto laadu an nakirata, nakirada. Waxaa la rabaa isimka nakirada iyo laada inaan waxba u dhex marin oo isku xigaan. Isimka ay ku camal falaydo oo laada isimkeeda ay ku camal falaydo iyo ayada waa inaan la kala faslin oon wax kale kala dhex gelin. Waa shardigii labaad. Walam takarar laa, laaduna waa inaysan soo noqnoqon, laaduna waa inaysan soo noqnoqon. Shardi kaleeto saddexaad weeye oo maxaa la diidaa? In la yidhahda laa rajula fi daari walaa mra'ata. Laba laa soo lalaabtay, sooma jeeda? Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunsafuun. Laba laa inaysan noqon ee hal laa ay noqoto. Saddex shardi marka kuu sheegay: isimkii qabarku inay nakira noqdaan, inay laada iyo isimkay ku camalfalayda isku xigaan oon loo dhexayn, inaan laadu soo laalaaban. Saddex shardiyo matniga kuugu sheegay. Mithaalkan waa kana naxw: laa rajula, wax rajul la yidhaahdaa fi daari, guriga dhexdiisa kuma jiro. Laadaas marka nuucaasa waxay anfidaa waxa la yidhaha jinsi, nafyigana cumuum wax la yidhaha ku ta. Hadda hal nin anfi miye, laba anfi miye, saddex anfi miye, jinsu rijaal oo dhan ay anfinay. Hal nin guriga kuma jiro macnaheeda maaha. Macnaheeda waxa weeye jinsiga rajul. Rajul waa soo ogaanay muxuu ku dhici jiray. Waxaan kusoo ogaanay nakira markaan marayna, kullu dakarin baaliqin min bani aadam wey, mid kastoo laba ah oo qaangaara oo nebi aadan ka soo farcamay aa la yidhaha rajul. Muslim iyo gaal wuxuu raba ahaado, carab iyo cajam wuxuu raba ahaado, gurigaas wax raga kuma jiraan wey. Jinsi oo dhan ay anfinay ee qof iyo laba iyo midna anfimi. Camalfalkeena waa kana: Laa waxaad leedan kaad icraabaydo laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, saasaa leedahay. Laa naafiyatu liljinsi, jinsi anfin, tacmalu camala ina, ina sideedii u camal fashaa, tansibu lisma, isimka waa kor dhigtaa sidii inaba, wa tarfacu lkhabara, khabarkana waa godaa. Rajula ismu laa mabniyun aad leedahay, isimkan laada waa la binayna. Rajul mucrabay ahaa jirta, laakiin mar hadday laadaanu kor marto waa la bineeya. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin, fii maxali nasbin aad leedahay bigayri tanwiinitiya, macnaheedu sidaasuu ahaaba. Haye, fi daarina waa khabarkii. Fi daari fi xarfi jarin, addaari ismun majruurun bifi wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaainun. Kaainunna waa khabarkii. Laa rajula kaainun. Sharaxa dhegeyso. Wa aquulu waxaan ku leeyahay yuu kuri iclam ogow ana laa laada annaafiyata anfinayda liljinsi tacmalu waxay camal fashaa camala ina, fa tansibu lism, isimka waa kor dhigataa lafdan, xagga lafdigay ka kor dhigataa, aw maxalan ama xagga maxalka. Waa arki doonaa lafdiga iyo maxalka. Lafdiga iyo maxalka markuu mabni yahay maxalkay ka nasbinaya wey. Waa sida hadda mithaalka icraabayna, mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin aan yiri rajulada, waa markuu mabni yahay isimkeedu. Marka uu lafdiga ay ka nasbinayna waa markuu mucrab yahay. Wa tarfacu lkhabara, khabarkana waa godataa laadaanu. Wahiya laadaanu laa tacmalu ma camal fasho haadal camal camalkan wujuuban waajibnimo ma camal fasho ilaa biarbacati shuruudin, afar shardi in la helo maahan. Saddex matnigaan kusoo aragnu kuu sheegin miduu kuugu daray. Fiiri, laadan saddex xaalay leedahay. Mar inay camal fashaa waajiba, waa marka afartan shardi la helo. Marna camalfalkeedu waa jaa-is oo haddaa rabtana waa camal sii kartaa, haddaa rabtana waa iska day kartaa. Marna camalfalkeedu maba banaana. Saddexdaasay u qaybsami. Marka camalfalkeedu waajib yahay waa marka afartan shardi la helo. Haye, afarta shardi dhegayso. Alawalu shardiga ugu horeeya an yakuuna smuha isimkeedu nakiratan, waa inuu nakira noqdo si ay cumuum u faa'iideydo. Nakira fii siyaaqi nafyi tacumu si ay u noqoto. Haye, nakira nafyi ka horeeya cumuumay keeni. Ko wa thani ka labaad an yakuuna smuha isimkeedu waa inuu noqdo muttasilan mid la xiriira bihaa laada. Waa in laada iyo isimku isku xigaan. Maxaa loola jeedaa? Ey hayra mafsuulin, waa inaan laga faslin isimka minhaa laada, waa inaan laga faslin oon loo dhexayn walow bilkhabari, xataa qabarkaba alla ka dhigo, xataa qabarkiioo soo hormaray waa inuusan kala dhexgelin laada iyo isimka. Wa thaalithu isimka saddexeeya an yakuuna khabaruhaa khabarkeedu waa inuu noqdo nakiratan, nakiro ayda noqoshay. Shardiga saddexaad waxa weeye khabarkeedu waa inuu nakiro noqdo. Marka shardigaas laftirkiisu wuu noogu jiraye, waxa weye wuusan caddayn nakira waxaanayn kuma camal fashu iska yiri khabarkii isimkii khabarku labadaba inay nakira noqonayo ula jeedo. Marka wax shardiga cusub kuma jiro, afar shardiba matniga laga fahmayo. Khabarku waa inuu nakira noqdo aydan noqoshay. Waraabicu shardiga afreeya allaa takarara laa, laadu waa inaysan soo laalaaban, laba laa waa inaysan noqon. Afartaa shardi haddii la helo camalfalkeedu waa waajib, sida inayna u camal falin. Uma iclam ogow ana sma laa, laa isimkeeda calaa halaathati anwaacin, saddex nuuc wey. Laada isimkeedu waa saddex nuuc, ogow arrintaas. Hay allaha ku ogeysiiye, waa saddex nuuc waaye. Alawalu midka ugu horeeya almufradu, waa mufrad. Hadda mufrad xaa la yidhahdaa? Waa aniga kusoo yidha hadda ka hor, waxa weye likulli maqaamin lahu maqaalo, boos kastoo la joogaa hadal u manaasib uu leeyay. Baabu macrifati calaamaat alixraabi markaan joognay, mufrad waxaa la yidhahaa nidhi maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa, waa isim hal daata tusaya. Fiiri, markaan baabulkhabar joognayna, baabulmubtada walkhabar, khabarka markaan joognayna maxaa la yidhahaa nidhi mufrad maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Hadduu rabo muhana ha noqdo, hadduu rabo jamcu mudakar saalim, jamcu taksiir, jamcu saalim. Halkan baabkan baabulaa iyo baabka soo socda oo munaadaha maxaa mufrad la yidhaha? Isagaa kuu sheegina, dhegeyso. Mufrad waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan haddii baabkan la joogo isagaa kuu sheegi doonee ma laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, isagaa ku dhihi doono. Waaba kana wuxuu ku yidhi uma iclam ogow ana isma laa calaa halaathati anwaac, saddex nuuc u ahaaday. Alawalow kan ugu horeeya almufradu waa mufrad, ma laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Wathani kan labaad isimku wuxuu noqon karaa almudaafu mid la idaafeeyey ilaa nakiratin loo idaafeeyey, ilaa macrifo looma idaafey karo, dee macrifo loo idaafeey macrifuu noqon, macrifana kumaba camal fasho laadu. Wa thaalithu isimka saddexaad ashabiihu mid u eguu noqonaa bilmudaafi mudaaf, mid mudaafka u eguu noqonaa, mudaafna aan ahayn. Waa arki doonaa midkaas u eg insha Allah. Haye, saddexdaasu isimku noqdaa: mufrad, mudaaf, shabiihun bilmudaaf.
Ama almufradu, isimka laada markuu mufrad noqonaa fii hada albaab. Horta baabkan maxaa la yidhahdaa? Mufrad. Iyo baabka soo socda munaadaha. Ama almufradu mufrad fii haada albaabi, baabkan oo baabulaa ah, iyo wa fii baabilmunaadaa, baabka munaadaha, fa huwa mufrad maa shay weeye laysa mudaafan, aan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaaf mid loo ekeysiiyaan aan ahayn. Saasaa la yihahdaa. Marka halkan la joogo mufrad, muhanihii mufradkuu ka mid yahay hadduusan idaafaysnayn. Jamc mudakar saalimkii mufradkuu ka mid yahay, jamcu tagsiirkii mufradkuu ka mid yahay. Waxa weeye mufrad halkan waxaa la yihahdaa maa laysa mudaafan, ism aan mudaaf ahayn oon mudaaf ileyh ka dambeyn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaafna aan u ekayn. Midka shabiih bilmudaafka asna booskiisa markaan aragno aad garanayda waxa la yidhaha shabiih bilmudaaf. Mufrad saasaa la yihahdaa. Ee mufradka xukunkiisa marka aan wuxuu ku yidhi marka fiiri, fa yadkhulu waxaa soo gelaya fiihi mufradka almuhanaa, muhaniya soo gelaya, wa jamcu taksiiriyaa soo gelaya, wa jamcu mudakar saalimaa soo gelaya, wa jamcu muana saalimaa soo gelaya. Kulligood way mufradkay ka mid yihiin baabkan mar haddaysan idaafaysnayn, idaafana aysan shabihin. Hay, xukunka mufradaa la rabaa. Haddii laada isimkeedii mufrad noqdo maxaa xuguna? Wa xukmuhu, mufradka xukunkiisa, annahu mufradka yubnaa waa la bineeyaa calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu nasbi lahaa, ha wixii lagu nasbi jiray aa lagu bineeya. Qofkii baabu macrifati calaamaat alicraabi aan soo fahmin, la socodka uu kitaabkan la socda waqti lumis wey. Baabkaasa wax walba lagu xawilay. Waxaa lagu leeyahay isimka laa ama wuxuu noqon mufrad caadiya, ama muhanu noqon, ama jamcu tagsiiru noqon, ama jamcu mudakar saalimu noqon. Waxaan waana mabni hadduu mufrad yahay. Xaa lagu binaynaa? Wixii lagu nasbi jiray. Haddaadan marka baabu macrifati calaamaati icraab aadan soo fahmin maxaa mufrad lagu nasbi jiray maba taqaanin. Laakiin haddaad soo fahamtay, sida biyo baraf lahad u cabin halkan. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay hadduu mufrad yahay, mufrad maxaa lagu nasbi jiray? Waxaa lagu nasbi jiray fatxo. Khalaas, fatxaad ku binayn. Maxaa muhane lagu nasbi jiray? Ya aa lagu binayn hadduu ismullah noqoto. Jamcu tagsiir maxaa lagu binay jiray? Waxaan rabaa maxaa lagu nasbi jiray jamcu tagsiir? Fatxaa lagu nasbi jiray, fatxaa lagu binayn hadduu ismullah noqdo. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu nasbi jiray? Ya lagu nasbi jiray, ya lagu binayn hadday ismullah noqdo. Jamcu muana saalim maxaa lagu binay jiray? U fiirso, jamcu muana saalim markii la joogo baa macrifata calaamat alixraab maxaa lagu soo sheegay? Waa lagu nasbiyaa kasray aheed, kasradiyaa lagu binayn hadduu ismullah noqdo. Waa saas. Wuxuu ku yidhi wa xukmuhu, mufradka ismullah hadduu noqdo mufradka xukunkiisa, annahu mufradka yubnaa waxaa lagu binaynaa calaa maa yunsabu bihi, wixii lagu nasbi jiray. Fiiri marka, fa idaa kaana hadduu noqdo nasbuhu, mufradka nasbihiisii, bilfatxati fatxo. Goormuu fatxa noqonaa? Waa hadduu noqdo mufrad caadiya iyo jamcu tagsiir, labadaas weeye. Hadduu fatxa noqdo, buniya cala alfatxi, fatxa lagu binay. Naxwu laa rajula, hal nin, fi daari, daarta dhexdeeda ma ahani. Laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansibu ism wa tarfacu lkhabara. Rajula ismu laa. Hadda rajula waa mufrad, maxaa yeele mana idaafaysna, wax idaafaysanna uma eka. Rajula ismu laa mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin. Fi daari fi xarfi jarin, addaari ismu majruur bifi wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri, aljaaru walmajruur mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaainu. Kaainun taasuna waa khabarkeedii, waa godan yays oo ujeedaa. Haddii jamcu tagsiir uu noqdona noocaasa icraabku noqon. Laa rijaala, rag badan, fi daari, daarta dhexdeed ma ahan. Laa rijaala, fiiri, sidaasaad u icraabin, waxba ka bedeli mayd. Maxaa lay jamcu tagsiirka fatxa lagu nasbi jiray, fatxad yaa lagu binayn. Isimka mufradkaana fatxa lagu nasbi jiray, fatxad yaa lagu binayn. Haye, wa in kaana nasbuhu, nasbihiisu hadduu noqdo bilyaa ya, yaa nasba ya lagu nasbi jiray. Wadalika kaasu almuhanaa, muhanihii weeye, iyo wa jamci mudakar salim. Isagaaba kuu kaalmeeyey oo kuu sheega baab macrifat calaamat icraab waxaad kusoo ogaatay. Muhane iyo jamcu mudakar saalim ayaa lagu nasbi jiray. Haddii ismulaadu marka muhane noqdo ama jamcu mudakar saalim, buniya waxaa lagu binaynaya cala alyaa iya. Naxwu laa rajulayni, laba nin, fi daari, daarta dhexdeeda ma ahanin. Laa rajulayni, laba nin, fi daari, daarta dhexdeeda ma ahanin. Waa muhanihii. Maxaad leedahay jamcu mudakar saalimkiina? Laa muslimiina, muslimiin, fi daari, daarta dhexdeeda ma ahaanin. Muslimiina ya-daasaad ku binayna. Laa rajulayn icraab, laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansib lisma tarfacu lkhabara. Rajulayni ismu laa mabniyun cala alfatxi fi mabniyun cala alyaai fi maxali nasb. Cafwan, rajulayni ismu laa maxaad ku binayn? Waa muhane, mabniyun cala alyaai fi maxali nasb, saasaad leedahay. Fi daarina waa khabarkii. Fi daari fi xarfi jarin, addaar ismu majruur bifi wacalaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaainaani de. Ila muhanaha waxa weeyaan ismulaadu waxa weeyaan muhanu noqday soomaa, khabarku waa inuu mudaabiqeeyo. Laa rajulayni, laba nin, Kaainaani fi daari. Haddii jamcu saalim noqdo sidoo kale weeye, laa muslimiina muslimiin rag ah fi daari ma ahaan. Laa naafiya muslimiina ismu laa mabniyun cala alyaai fi maxali nasbin, ya-daasaa lagu binayna ilaa jamcu saalim ya lagu nasbi jiray. Haye, fi daari fi xarfi jarin, addaari ismu majruurun bifi wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaa'inuuna. Ad leeda jamcu saalim wow baa lagu rafci jiray kaa'inuuna siday isku mudaabaqeeyaan. Laa muslimiina rag badan muslimiina kaa'inuuna fi daari. Waayo, wain kaana nasbu nasbihiisu hadduu noqdo bilkasrati kasbo, hadduu isimkan laadu yahay isim markuu mucrabka ahaa kasra lagu nasbi jiray, waa jamcu saalim. Niyaabatan naaibatan xaalay naaib ka tahay kasradu can ilfatxati, wadaalika kan kasrada lagu nasbi jiray jamcu saalim ahaayuu ku yidhi. Buniya waxaa lagu binaynaa hadduu ismulaa noqdo cala alkasrati kasradii, naxwu laa saalixaati. Saalixaatin maaha, tanwiin lama ogola, waa mabni ismu. Laa saalixaati isagaaba kusoo yiri biqayri tanwiinin, matnigii xasuuso ee qadda iska qoran una iska raaci. Laa nusqooyinka gabola dhigaa laa saalixaatin, waana qadda oo madbaciyo makeenada qaladkeeda waa daabacday. Laa saalixaati gabdho badan oo saalixaada alyawma maanta ma ahaan dhe, maanta gabdhihi waa aday u liitaan, waa fasahaadeen, gaala u gacan haatiday. Laa naafiya dheh liljinsi tacmalu camala ina tansib isma tarfacu lkhabara. Saalixaati ismu laa mabniyun cala kasri fi maxal nasbi. Alyawma darfu makan darfu zamanin dheh, mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun cala aakhirihi wa darfun mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuban taqdiiruhu kaainaatun dhe. Haye, marka waqtigii unbaa naga dhamaaday, halkaas iska joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.